Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland UCID iyo Wadani oo ka jawaabay hadallo shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana hadalkaasi ahaa inaanay jirin mucaarad amaba xisbiye mucaarade, balse arrintaasi waxaa maanta si rasmiya uga jawaabay xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID, iyagoona sheegay inay xukuumadda ka gaabiyeen islamarkaana ahayd xukuumad cusub. Waa sida ay hadalka u dhigeen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shalay tole waan arkayay xalay Maxamed Kaahin oo leh dalka mucaarid baan ka jira. Wax aada loogu qoslo wey. War ma xukuumadda u adkaysan weyday social mediaha inan yar oo fikirkiisa ku cabiray? Waa ogtihiin maxkamadaheenna maanta imise qof baa u xidhan social mediaad wax ku qorta, imise qof baa u xidhan madaxweynahaad wax ka sheegtay, imise qof baa u xidhan wasiirbaad wax ka sheegtay. Iska daa iyaga markay dhaaftay, xitaa kuwa xukuumadda u dhadhow ayaa dadka xidha, qaar aan xilba dalka ka hayn. Waa og tihiin maalin dhawad inan yaroo shaqaalaha ka mida dowladda ayaa wuxuu aada uga helay socodka madaxweynaha, deedna fikirkiisi buu cabiro, wuu tallaabsaday, deedna kelib buu iska duuba, wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu wuxuu dheeriyey madaxweynayaasha socodka. Dee madaxweynaha wuu ammaanay. Waxaa lay sheegayaa iminka in gurnadii iyo mushaarkiiba laga jaray. Tii Siyaad Barraan saa samayn jira waqtiyadii u dambeeyey mooyaane, iyadaa waqtiyadii u dambeeyey laysku xuri jiray qofka hamaansan oo qofka hamaansada afka gacanta saari waaye waxaa la odhan jiray madaxweynahaad caayasa, waxaad u jeedaa afweyne. Halkii baynu maraynaa. Maxamed wuxuu ihi mucaaradad ma hayno. Muxuu hayaa? Bal wuxuu haye ee aanu mucaaradna ha sheego. Sanad baa xukunka ay ku fadhiyeen niyuu Kulmiye oo 53 minid bay iska soo duubeen sanadkii. 53-kaa minid ay iska soo duubeen sawir mooyaane wax waxqabad weynu ka weyn. Haddii laga tegi waayo waxay yidhahdeen madaxweynaha habeen guuro galayoo nin daad qaaday carruurtii ka qaaday buu ugu tegey balliga Quracdheer. Ninkii ilaa imika laguma qabo, wax alla waxaa loo qabtay la garan maayo. Maalin dhaweyd baan arkay, wax alla sawirunbaa lala galay. Balligii Daamiye uu madaxweynuhu isna uu tegey wakaasoo ilaa maanta wakaa dadku ku dhimanayaan, ilaa maanta wax laga qabtay ma jiro. Waa very simple. Sanadna way joogaan. Bal institutionka waxqabad sameeyey ee intuu miidiya u yeedhay yidhi waxaasaanu qabannay haddaanu wasaarad heblaayenahay hay sheego, ma jirto. Waxaa la mucaaradaa dalka dee hadduu doono taayirku rogmanayo, tan beersan ba wax qabtay, tan keliya.
Geesta kalena xisbiga mucaaridka ee Wadani oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay, tilmaamayna inuu ku adkaan doono mucaaridnimada xukuumadda Somaliland, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan aad uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkee wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aanu ilaalinay oo aanu waddankeenu bulsay mucaaradma aynu ka ilaalina kulul, inuu shalay ta yidhaaho mucaarad in ma lihin. Cabdilaahu, haddaad u baahatay mucaarado waanu samaynanaa, ku bishaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballan waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynanaa mucaaradnimadii, waanu kuu samaynaynaa. Usoo diyaargarow adna inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u turnay oo war dalkeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso. Kaana isaga waan ku leeyahay. Waxaan leeyahay xusbiyada markii ay udubtii haysatay, aan siro dhegaysano, waxay ahaayeen qabyaaladda waynu kaga tagnay. Waa ogtahay markay udub haysatay qabyaaladada may jirin, wax alaale wax jira ma jirto. Qabyaaladda waxaa keenay berigeena waxaanu ku waryaa xusbiyada la furin. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladda iyadoo dadku ogeyn baynu kaga baxsanaya. Waryaa waxa xusbiyada la furin. Kulmiye waxaa yidha maya, waanu ballan qaadnay. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadoo indhaha ka qabsanina. Qofka xun haddaa xun sheegi weyda waxma sheegaysaan. Qabyaaladda dalka waxaa keena Kulmiye oo maanta ilaa maanta wada, taa ogaada.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.